Waxaana wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal idilahantiinba, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon wararka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qarax khasaare geystay oo degmadaasi ka dhacay maanta. Maamulka gobolka Hiiraan iyo wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabelle oo Beledweyne ka daahfuray ololaha tallaalka looga hortagayo xanuunka faafa ee COVID-19. Qaramada Midoobay oo soo dhaweysay kulamada madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uga socda magaalada Muqdisho. Soomaali fara badan oo dibadbaxyo ka dhigay gudaha dalka Indonesia. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey duleedka magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada aynu dibadeeda kaga hayno, qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa qarka u saaran inay dagaalamaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa wararka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen qarax khasaare geystay oo maanta degmadaasi ka dhacay. Ramle Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyay qarax barqanimadii maanta lala eegtay xogayaha degmadaasi Mahad Sharaawi iyo taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dayniile Cabdiqaadir Cali Faracade oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa oo ahaa miino lagu aasay meel ku dhow xarunta degmada ee lala eegtay gaari qooqan oo uu saarnaa xogayaha Mahad Sharaawe. Waxa uu sheegay gudoomiye Cabdiqaadir Farcade in qaraxa uu ka badbaaday xogayaha degmada Dayniile Mahad Sharaawe, uuna jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga ayaa xaqiijiyay in qaraxa ay ku dhinteen saddex qof oo labo ka mid ah ay yihiin rag, halka hal qof ay tahay dumar, waxaana ku dhaawacmay hal askari oo ilaalo u ahaa xogayaha. Sidoo kalena waxaa waxyeelo kasoo gaareen goobo ganacsi.
Waxaa ila socda taliyaha nabad sugidda degmada. Dabcan saad u jeedaan meesha burburka iyo sida qarax uu u waxyeeleeyey, Ilaahay waa naga baxsha annaga. Dad shacab oo masaakiinahoo halkan ku sugnaa oo waxba aan galabsan ayaa ku dhammaaday. Inta hadda aan ognahay afar qofood ayaa halkan ku ruux baxday. Sidoo kale dad kaloo dhaawaca waa la qaaday oo qaarkood dhaawacooda uu ahaa kuwa aad u daran. Haddee wax kala maahanay, waa dhagarqabayaashii oo doonaya inay mar walba carqaladeeyaan howlaha sistemka dawliga ama shaqooyinka. Halkaas waxaan u soconnay goobta shaqada, waxay ahayd xilli shaqo oo aan ku sii jeednay goobtii shaqada. Mar qura un baan maqalnay dhawaqa oo aad u cuslaay. Dabcan dadkaas shacabka ku waxyeelooba, annagana wiilashii nala socday hal wiil baa wax yaroo dhaawac oo aad u fudud oo soo gaaray. Ilaah ayaa ku mahadsan naga badbaadiyey qaraxaas aad ku cuslaa oo ay dhagarqabayaashu doonayeen inay nagu waxyeeleeyaan.
Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka daahfureen tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu daafurayay tallaalka COVID-19. Munaasabadan ayaa ka dhacday gudaha isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Muxidiin Mukhtaar Macalin, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Tahliil Ibraahim Cabdi, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaana qaatay tallaalka COVID-19. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan, Doctor Axmed Maxamed Khaliif.
Waxaan maantay meeshaan aan iskugu nimid in maanta jaaniska uu yahay in maanta la furo oo la daafuro talaalka COVID-19 oo runtii maaragtay cudurkaasi oo faraba'an ku hayay maaragtay waddanka Soomaaliya iyo waddamada adduunka oo dhan, meel walba dhibaatadiisa ay gaartay. Marka sideedaba wax walba maraa cudurka u dilaaca, maraana la helaa dawadiisa. Waxaan ognahay xilligii aniga hadda aan soo gaaray anoo carruur ah in waddanka Soomaaliya meelihii ugu dambeeyey oo laga helay uu ahaa cudurka furuqa. Cudurkaas furuqa tallaal ayaa loo helay markii dambe.
Talaalkii ayaa la keenay, waa laga guulaystay insha Allahu, Ilaahay ayadoo dadaalkiisa maarata, ayadoo la talaali doono dadka da'da 60 sano ka weyn iyo maarata dadka cudurrada maarata chronic-ga qabo iyo dadka bahda caafimaadka u shaqaysa oo caafimaadka oo riskiga ugu jirto iyo macallimiinta iskuullada iyo dhammaan booliska iyo dhammaan dadka ka shaqeeya howlaha munishiibiyada ama dowladda hoose, dadkaas ayaa ugu hormari doona.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Muxidiin Mukhtaar Macalin, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Tahliil Ibraahim Cabdi ayaa iyana dhankooda ka hadlay, waxaana ay sheegeen in dadka ugu horreeya tallaalka qaadanaya inay yihiin iyagu, si shacabka magaalada Beledweyne ay u qaataan tallaalka COVID-19.
Runtii maanta farxad ayay noo tahay inaan isbitaalka Beledweyne ka daahfurayna tallaalkii caabuqa coronavirus. Sidaad la socotaanba, dunidu waxaa halakeeyey oo dhibaato u geeyey wuxuu ahay caabuqan coronavirus. Ilaahay mahadiis, waxaa la helay tallaalkiisii. Magaalada Beledweyne maanta ayaan ka daahfuraynaa. Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar siiyo bulshada oo ku saabsan tallaalkan. Runtii tallaalkan waa badbaado, waa nabadgelyo, wax badan ayuu u tarayaa bulshada, khaasatan dadka ka shaqeeyo bahda caafimaadka, dadka waayeelada oo 60 sano ka weyn, booliska, dadka ka shaqeeya xarumaha migrationka ama meelaha laga soo galo waddanka iyo macallimiinta iskuulka. Intaasoo qofood ayuu target garaynaa. Waa muhiim qof kasta oo bulshada role ku leh ama meelaha lasugu kulmo yimaado inuu talaalka qaato. Waxaan rabaa marka kutirkutaanta jirta iyo waxyaabaha la sheegaya, waxaas wax ka jira ma lahan. Tallaalka waa safe, waa badbaado. Waxaan rabaa bulshada inaan ku wacyigeliyo inay tallaalka qaataan, u yimaadaan xarumaha oo loo asteeyey, ay ka mid tahay isbitaalka weyn oo Beledweyne, xarunta ku taalla Buundaweyn, xarun ku taalla Howlwadaag iyo xarun ku taalla Xaawo Taako.
Runtii sharafay noo tahay maanta in aanu ka daahfurayno tallaalkii COVID-19 ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaqiiqdii in muddaha laga soo shaqaynayay qaabka uu ku imaan lahaa iyo waddadii lagu heli lahay guud ahaan waddanka. Runtii in waddanka uu soo gaaro wakhti qaadatay, iyadoo runtii tallaalkan oo soo maray process badan oo adduunyadana runtii ay aad u raadinaysay, halka maxaan ku yidhaahdaa waddanka marka uu soo gaarayo Soomaaliyana aan hadda wada ognahay dhibaatada laga sheegaya iyo dadkeena siday uga kala cararayaan, uu ku yimaaday maxaan ku yidhahdaa deeq ahaan oo loogu deeqa waddanka, maadaama uusan awood u lahaynin sida waddamada kale in uu gato.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo munaasabadda daafurka ka hadlay ayaa sheegay inay u baahnaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne in la soo gaarsiiyo tallaalka COVID-19.
Agabka caafimaad ee naloo keenay, waxaan filayaa wakhti dheer iyo xoolo badan iyo maxaanku idhaha dadaal dheer iyo ayuu soo maray. Mujtamac badan oo adduunkaana maanta wuu qaadanayaa tallaalka ama waa soo qaataba. Mar haddii marka mujtamac badan oo adduunka ay qaadanayaanana inaan qaadanno waay. Waxaa kaloo aan la inkiri karin in xanuunkani jiro, lama inkiri karo. Xanuunkani waa jiraa, dad badanna waa baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay dee Allah inagu anfaco. Waxay ila tahay waxaan saaka halkan ku daafuraynay dawadiina loo keenay ee ku saabsanayd COVID-19, xanuunkan karoonaha la yidhaahdo, in aan saaka daafurno ayaa shirkaani ku saabsanaa, waana inoo daafuran yahay.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo dhaweysay wadahadalada iyo shirarka ka socda magaalada Muqdisho ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa soo dhoweeyay dadaalada la xiriira xal ka gaarista khilaafka doorashooyinka oo ay Muqdisho ka wadaan madaxda dowlad goboleedyada. James Swan oo ka hadlayay kulanka wakiilada beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada ku dhex maray Muqdisho ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dadaalada madaxda dowlad goboleedyada Ay ka wadaan Muqdisho si xal looga gaaro heshiiskii 17-dii Sebteembar. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalka wadajirka ah ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay wadaan si loo helo tanaasul, isla markaana kulanka dowladda federaalka kuwa heer dowlad goboleed uu horay ugu sii socon lahaa dhanka doorashooyinka, kaasi oo ku salaysan hanaankii doorasho ee 17-dii Sebteembar, ayuu yiri wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Wakiilada beesha caalamka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay dadaal ugu jireen sidii la isugu soo dhoweyn lahaa hogaamiyaasha Soomaalida si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka.
Dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka Indunuusiya ayaa waxa ay banaanbaxyo waaweyn ka dhigeen toddobaadyadii lasoo dhaafay gudaha dalkaasi. Soomaalida degan wadanka Indunuusiya ayaa dibadbax ku sameeyay xarunta hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ee magaalada Jakarta ee caasimadda wadankaasi. Soomaalida ayaa ka cabanaya arrimo ay ka mid yihiin in dalalka qaar ee reer galbeedka ay ogolaadeen dib u dejin, balse kadib kiisaskooda aan dib loo eegin, iyo in markaasi laga goostay amaba laga yareeyay lacago kaalmo ah oo la siin jiray. Soomaalidan ayaa dibadbaxyada waday muddo toddobaadyo ah, hase yeeshee waxaa lagu waramayaa inay sii yaraanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ayaa si gaar ah waxay howlgallada ugu fuliyeen waddada xiriirisa deegaanka Daynuunay iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo mararka qaar ay weerar ka dhacaan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii looga hortagi lahaa weerarada ay mararka qaar Al-Shabaab ka fuliyaan waddada xiriirisa deegaanka Daynuunay iyo magaalada Baydhabo. Saraakiisha ma sheegin waxyaabaha lagu soo qabtay howlgalka, ha yeeshee ay sheegeen in amniga guud ee waddadaasi lagu xaqiijinayo, waxaana jiray in howlgalka oo barbar socday howlgallo kale oo minooyinka loogu baareeyay waddadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan howlgallo kala duwan ka sameeya qaar ka mid ah gobollada dalka, iyagoo mararka qaar weeraro kala kulma Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Akhbaaraadkan dibadeeda kaga hayo qodobka ugu doorkaroon ayaa waxa uu noqonayaa dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Masar ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin inay ku dagaalamaan biyaha webiga Niila. Dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo aan ilaa iyo hadda heshiis ka gaarin khilaafka biyo xireenka ayaa weli madaxa iskula jira, gaar ahaan muddooyinkii dambe. Intaasi waxaa sii dheer, ciidanka Suudaan waxay la wareegeen gacan ku haynta aagaga xuduudka barwaaqada ah ee dhulka beeraleyda Itoobiya oo ay sheegtay in ay ka qayb yihiin dhulkeeda ballaaran ee Suudaan. Suudaan iyo Masar waxay dhowaan gaareen heshiis tababar ciidan iyo iskaashi dhaqaale. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu Talaadadii ka hadlay arrimaha biyo xireenka, wuxuuna yidhi: "Itoobiya ujeedkeeda ma ahan in ay waxyeeleyso Masar ama Suudaan. Si kastaba ha noqotee, ma dooneyno inaan ku noolaano mugdi. Iftiinkeena ayaga ayaa ka faa'iideysan doona oo markaasi ma ahan mid waxyeelo u geysaneysa," ayuu yiri Master Abiy Axmed. Wuxuu sheegay in dhismaha biyo xireenka uu sii socon doono, sidoo kalena uusan waxyeelo u geysan doonin labada dal ee ay deriska yihiin Itoobiya. Wararkii caalamka ee aad kala socoteen Hiiraanweyn TV-na waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo amaan Allah.